Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu ku eegeyno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 129aad ee tan iyo markii Ukraine duulaanka uu kusoo qaaday Ruushku. Dagaalka kooxaha goonigoosadka ee ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ee bariga dalka Ukraine waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ku hareersan yihiin magaaladii ugu dambeysay ee gobolka Luhansk ee Lysychansk. Labadii maalmood ee ugu dambeysayba hadalayntu waxay ahayd in magaalada gebi ahaanteedaba ay ku dhigayaan gacanta ciidamada Ruushka ahi. Ciidamada Ruushkana maanta waxay sheegteen inay burburiyeen shan talis oo ka mid ah ciidamada Yukraaniyiinta ah, kuwaasoo ku kala yaala gobolada Donbas iyo Mykolaiv. Sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen saddex goobood oo lagu xereyn jiray hubka laga soo waariday dowladaha reer galbeedka ah, kuwaasay ugu horeyso magaalada Zaporizhzhia. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegtay dhammaanba howlgalladii maanta ay qaadeen ciidamadoodu inay ahaayeen kuwo lagu guuleystay. Duqa magaalada Mykolaiv ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in gebi ahaanba dadkiisa looga baahan yahay inay dhulka hoostiisa galaan. Magaaladaas ayaa maalinimadii shalay iyo maantaba waxay la kulmaysay duqeyn ba'an oo kaga imanaysa ciidamada Ruushka. Dowladda Ruushka waxay gebi ahaanba iska fogeysay in ciidamadeedu ay duqeymo la beegsadeen goobo ay degan yihiin dadka rayidka ee Yukraaniyiinta ah. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay 820-kii milyan ee hor lahayd ay maalinimadii shalay ku dhawaaqday inay siinayaan ciidamada Yukraaniyiinta ah inay ku helayaan madaafiicda goobta iyo in ka badan 150,000 oo rasaasta loo isticmaalo ah. Inkastoo Yukraaniyiintu ay u baahan yihiin waxay ku dagaalamaan, markastana adduunka ka codsadaan, haddana rasaas lagu tirinayo intaad helayso maaha mid dagaal lagu sii wadi karo. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheegeen ciidamada Ruushka maanta inay duqeymo ka geysteen jasiiradda Masaska, jasiiradaas oo ahayd mid maalinimadii shalay ciidamada Ruushku ay sheegteen inay gebi ahaanteedba iskaga baxeen. Waxaase ilaa iyo hadda ka hadlin arrintaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka oo aan sheegin sabab ay dib ugu noqdeen halkaana weerar uga geysteen, maadaamaba ay shalay iskaga soo baxeen. Warkan ayaa laga yaabaa inuu yahay war ay sameynayso dowladda Yukraaniyiintu. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ku eedeeyay ciidamada Ruushka ah inay duqeymo argagixisaha ka geysteen tuulo yar oo ahayd mid loo dalxiis tago, iyo duqeymihii shalay ay ka geysteen koonfurta dalkaas, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 21 qof. Waxaana uu sidiisii ka codsaday adduunku inay la soo gaaraan hubay iskaga difaacaan Ruushka. Diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson waxa uu sheegay labada qof ee u dhashay dalka Ingiriiska gacantana ay ku hayaan ciidamada Ruushka ah, dhowaantana lagu xukumay labadaba in la dilo, inay tahay mid aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah. Hadalkan ra-iisul wasaaraha ayaa ku ekaa mid uu ku cambaareynaya dowladda Ruushka, balse kama aanu codsan inay dadka usoo daayaan, mana sheegin tallaabada xigta uu qaadayo. Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan dhanka deegaanka waxa uu sheegay haddiiba uu dhammaado dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine in wakhti dheer ay u baahan tahay in deegaanka iyo bilicda dalka Ukraine uu kusoo noqdo. Waxaana uu sheegay maalinba maalinta ka dambeysa dib u dhiska dalka Ukraine inuu noqonayo mid sii adkaada. Dowladda Yukraaniyiintu waxay si rasmiya dowladda Turkiga uga codsatay inay usoo gacangeliyaan markab ay sheegeen inuu wado qamadi laga soo xaday dalkeeda. Markabkan ayay sheegeen in laga leeyahay dalka Ruushka, lagana soo raray dekedaha Yukraaniyiinta ee Ruushku sida xoogga ku haystaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxay siisay magaalada Odense dhalasho sharafeed, taasoo uga mahad celisay xoogaa huba uu siiyey magaala dekedeeda. Cunaqabataynaha. Wakaaladda wararka Reuters waxay qortay inay jiraan in ka badan 15 shirkadood oo hubka soo saara lagana leeyahay dalka Ruushka, waanay saameyn cunaqabataynihii dowladaha reer galbeedka ay saarayeen dalka. 15-ka shirkadood ayay ku sheegtay wakaaladaasu inay yihiin kuwa ay ilaaween dowladaha reer galbeedku, balse haatan ay tooshka ku shideen, lana filayo dhowaantan inay cunaqabatayna la kici doonto. Ku-xigeenkan chancelorka dalka Jarmalka ahna wasiirka tabarta waxa uu sheegay xogo hoose ay helayso dowladda Jarmalka inay sheegayaan in 11-ka bisha toddobaad gebi ahaanba dowladda Ruushku ay ka goynayso gaaska dalka Jarmalka. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka Jarmalka inay si tartiiba u isticmaalaan gaaska ay haystaan, iyadoo waqti xaadirkan ay nagu soo aadan yahay xilli qaboobihii. Dhaqaalaha. Toddobada dowladooda ku horumaray warshadaha adduunka dhowaana shirku uga soo xirmay dalka Jarmalka waxay sheegeen inay weli ku mashquulsan yihiin cunaqabateyno dheeraada ay saaraan dalka Ruushka, taasoo ay ku sheegeen gebi ahaanba markan inay la beegsanayaan dhaqaalaha dalka Ruushka, gebi ahaantiisna ay isku dayayaan inay dhaawac weyn u geystaan. Inkastoo dowladda Ruushka ay hore u sheegtay cunaqabateyn walbo la saaro dalkeeda inay tahay dowlad weyn, taqaanana sida looga soo kabto, dhaqaalaheeduna uu yahay mid aada u wanaagsan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine.
Maanta oo ahayd maalintii 129aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya. Like-taadu waxay noo tahay hadiyadii dhiirigelin adiga kaa timid, muuqaalkana kor ayay u qaadaysaa. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.